Muxuu daaran yahay shirarka aan loo kala kicin ee ka socda guud ahaan deegaanka Soomaalida? Dhammaan deegaanka Soomaalida waxaa ka socda shirar uu xisbiga Barwaaqo u qabanayo guud ahaan hogaamintii deegaanka, midii caasimadda, gobolladii, degmooyinkii, santaradii iyo xitaa tuulooyinkiiba. Magacyo qurxoon iyo cinwaano soo jiidasho leh oo lasoo xijiyey shacabka, dhanka miidiyahana lagu baahiyey ayaa jirta, balse way ka qoto dheer tahay barnaamijkaasi sida qaanka guur oo raasmaal u guur. Haddaba intaynan u gudagelin barnaamijkani asalkiisa waxa uu yahay, cidda soo askuntay iyo dhaqangelinta maamulka, aan mid iyo laba dib u celina cajalada oo diiradda saarno qodobada ay sida kaniinigii u liqeen maamulka ee mid kastaaba lagu soo tuuray iyagoon iska hurgufin, islamarkaana aan diidin sidoodii u liqay. Aan ku horumarnay bilowgii qorshaha lagu kala dirayay ciidamada gaarka ah ama liyu booliska deegaanada, loogana dhigayay boolis madani iyadoon deegaanada kale aysan hirgelin. Kii arrintaasi soo darxiyey ama keenay waa Oromiye aan ciidankoodii la taaban, Amxaarana dagaal bilaabeen, Tigrayna dheheen yaa usoo dhowaan kara jeeshkeenna, ayay Soomaali noqdeen kuwii ugu horreeyey ee ciidankooda dib u habeen ku sameeyey oo dareeskii ka tuuray, hubkii cuslaa ka tiiriyey, sidoo kalena saraakiishii khibradda sare lahaa kala diray marka laga reebo kuwo kooban oo hayb qabiil ahaan loo naasnuujinayo. 2, curyaaminta dhanka dhaqaalaha. Marka la arkay dakhliga adag iyo lacagaha xaddhaafka ah ee ay ka sameynayaan canshuurta qaadka, qaybi ha musuqaan qaybna dakhli ahaan ha u xareystaane, ayay haddana miiska soo saareen Itoobiya in qaadka ka gudbaya gobolka Soomaalida ee Soomaaliya iyo Jabuuti u socda aan la taaban karin, sidoo kalena kii gudahooda aan la canshuuri karin. Joojinta canshuurta qaadka gobolka Soomaalida ayuu si deg deg ah uga hirgelay, halka Oromiya intay dhaheen waa fulinaynaa ay sii aruursadeen dakhligooda iyagoon cid ku dabagashay iyo cid wax iska weydiisayba aysan jirin. Maamulka Soomaalida ee laga joojiyey qaadkuna waxay bilaabeen inay jawaano la hor cararaan guryihii danyarta oo ay lacago dakhli balaayiin bir ah ka soo aruuriyaan. Qodobka saddexaadna waa isla curyaaminta dhaqaalaha Soomaalida gobolka, gaar ahaan xoola dhaqatada. Maamulka waxaa la faray in xoolaha deegaanka Soomaalida saddexdiisa meesibaha aysan ka gudbi karin xadka una iibgeyn karin Soomaaliya, taas beddelkeedana ay u iibgeeyaan gobollada Oromiya iyo Canfarta, halkaasoo maxjaro waaweyn laga dhisayo lagana dhoofin doono Jabuuti ama loo iibgeyn doono xitaa dalkaasi Jabuuti. Qodobkanina iyagoon iska hurgufin oo aan diidin ayay sidiisa u liqeen oo ay finaaskii ka adeejiyeen xoolodhaqatada Soomaalida. Neef ariya Jigjiga lagama safrin karo oo Qabri Bayax ama Dhagax Buur looma qaadi karo. Jibriga Jigjigana wuxuu la ciirciirayaa oo buux dhaafiyey xoolihii Soomaalida. Finaasku waxa ay sii saddex jibaareen boobka hantida Soomaalida. Tanina waa kaniinigii saddexaad ee maamulku sidiisii ku liqo isagoon iska shaandheen ama ugu yaraan aan diidin oo aan la gorgortamin Itoobiya. Qodobka afraad oo ay hadda liqsiinayaan shacabka ayaa ah buugga Abiy Axmed ee Madamir ama Wadajir. Tababaradani aan loo kala kicin marka laga yimaado magacyada qurxoon ee miidiyaha lagu baahiyey, maamulkuna noogu sheegay in qaan laga guurayo oo raasimaal loo guurayo, ayaa dhabtiisu waxa ay tahay in dadka laga dhaadhicinayo wadajirka qoomiyadaha iyo sinaantooda. Tusaale, wiilka Amxaar, kan Oromo, kan Dhabuub, kan Tigrey iyo kan Soomaaliga deegaanka way ka siman yihiin oo isku xuquuq ayay yihiin marka la joogo deegaanka, iyagoon la kala takooreyn oo la kala sarraysiineyn. Kan Soomaaliga gobolkiisa xaqa u lahaa ayaa la leeyahay waxaa kugu xaquuq ah oo shaqooyinka aad xaqa u leedahay qabanaya wiilka Amxaar ama kan Oromo oo lama kala xiga deegaanka, halka deegaanada kalena uusan dhaqankaasi ka soconayn. Soomaaliduusan noqday kan ugu horreeyay ee lagu tijaabinayo arrintani. Bal tusaale yar aan dhinaca kale idin siiyo. Boorkan sare ka muuqda waxaa ku qoran: midnimada qaran ee ku salaysan qoomiyadaha waxaan ku xaqiijin karnaa wadaniyad. Waa sida saxda ah ee uu daaran yahay tababaradan la qabtay, balse si aysan bulshada u galiilyoon oo aysan u dareemin ujeedka dhabta ee loo socdo oo ah in xaquuqahooda lagu socdo, magac kale oo ay dadkii ku jahwareereen una haysteen deentii Soomaaliya laga cafiyey in iyaguna laga cafiyey oo guryo raasamaal ah la siinaya ayay bulshadii u qaateen halheeska ah qaanka guur raasamaalna u guur. Balse ujeedkiisa dhabta ayaa ah adiga oo Soomaali ah iyo qowmiyadaha kale oo dhan isku xuquuq ayaa tihiin saacaan laga bilaabo marka la joogo deegaankiina.
Tababarkani lagu anqarinayo dhammaan shaqaalaha waa mid looga gol leeyahay in Soomaalida iyo qoomiyadaha kale oo dhan ay siman yihiin xaquuq ahaan iyo dhinac kastaaba. Balse Soomaaliga markuu tago gobolka Oromiya, Amxaarada ama Tigrayga uusan ku dhici karin inuu la hor istaago qoomiyadahaasi waan xaquuq simannahaye, xafiis iga shaqaalaysiiya ama hay'ado maxalli ah shaqo iga siiya. Cagacaddaan bay uga soo eryanayaan gobolkooda iyagoo soo garaacaya. Buugga Medemer iyo nuqulada Abiye deegaankii ugu horreeyey ee sidiisa ku liqa kuna hirgeliya ayuu noqon doonaa kan Soomaalida markuu soo dhammaado tababaradan sal iyo baar ka bilowday deegaanka Soomaalida. Waxaanse dhowri doonaa qodobada soo xigi doona iyo sidaa aysan uga sariigan doonin maamulka una hirgelin doonaan qorshe kastoo lagu tijaabinayo maamulka deegaanka Soomaalida. Warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonaa arrimahani.